إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo bisha Rabiicun Thaani ay tahay 15, 1440-ka hijiriyada, waxaynu bilaabi doonnaa kitaabkeenna la yidhaahdo Almuctaqad Asaxiixu Alwaajibu Calaa Kulli Muslimin Ictiqaadu. Muctaqadka iyo waxa la aaminaya ee toosan ay waajibka ku tahay go-an qof kastoo muslim inuu aamino, nin iyo gabadhku doona ha noqdee. Shay kastoo kitaabka ku qorani daliil buu leeyahy, kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo ficilkii salafka. Waa wax ay mudan tahay qofka mu'minkii inuu ilaaliyo. Welibana kitaabku wuu xarakaysan yahay, maaha kitaab aan xarakaysnayn. Qofka xafidaya aad iyo aad buu ugu fududyahay. Hadduu xafido, wuxuu kaa kaafiyayaa wax fara badan oo kutub badan ku firdhisan ayuu kaa kaafiyaya. Kitaabka waxaa qoray Abu Cabdiraxmaan Cabdusalaam ibnu Barjas ibnu Naasir Aal Cabdilkariim, reer Tamiim, reerka la yidhaahdee Carab ka mida weeyaan ee Maxamed Cabdilwahaabi ay ka soo jeedaan. Wuxuu ku dhashay sheekha kitaabka qoray Riyaad 1387-kii hijiriyada, raximahu llahu tacala. Hadda wuu dhintay. Isagoo yar buu Qur-aanka xafiday. Cilmiga dalabkiisa wuxuu bilaabay 13 jirkiisii. Culimo fara badan oo a'immada sunnadaana waa ka qaatay cilmiga oo aan la soo koobi karin oo la tirin karayn. Haddaynu shan u tusaalayno, waxaa ka mid ah culimadiisa Ibnu Baas raximahullah, waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin oo 1401-dii hijiriyada ilaa 1403 hijiriyada uu laasimay. Waxaa ka mid ah sheekhii muxadidkii weynaa Cabdillaahi ibnu Maxamed Duweysh, sheekhaasoo qoray kitaab aada u weyn oo cadiim ah oo ku radinayo Khilaal Qur-aanka Sayid Qutub. Waxaa ka mid ah culimadiisa Asheekh Cabdiraxmaan ibnu Qudayaan, waa cudu hay kibaar culamaa, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisteen. Waxaa ka mid ah Saalix Alatram, sheekhii la odhan jiray. Kulli waa a'immada sunnada. Sheekha kitaabka qoray laftiisu waa dhintay. Waxay saaxiib ahaayeen Asheekh Maxamed Ibnu Haadi Almadkhali. Waxaanuu leeyahay shicir ama gabay uu Sheekh Maxamed uu ku ammaanayo. Kutub fara badan iyo mu'alafaad aad u badan oo ilaa 27 gaadhay ayuu leeyihi. Maqaalaadka sheekha lagu ururiyey, hadalladii uu qorayna ilaa 22 maqaal bay gaadhayaan. Haddii kutubtiisa tobaneeyo ka mid a aan akhriyo, waxaa ka mid ah Alqowl Almubiin, waxaa ka mid ah Altamani, waxaa ka mid ah Aliclaamu, waxaa ka mid ah Cawaa'iq Alab, waxaa ka mid ah Iiqaafu Annabiil, waxaa ka mid ah Alxujaj Alqawiya, waxaa ka mid ah Alabyaat Alcilmiya, waxaa ka mid ah Daruurat Alihtimaami Bisunna, waxaa ka mid ah Almuctaqid Saxiixu caawa aynu dhigayno, waxaa ka mid ah Ibtaalu Shubah, waxaa kaloo ka mid ah Mucaamalatu Alxukaam fii Dawi Kitaab wa Sunna, waxaa kaloo ka mid ah Alamru biluzuumi Aljamaaca, waxaa ka mid ah Alkhiyaana, waxaa kaloo ka mid ah Qadcu Almiraa fii Xukmi Addukhuuli cala Alumaraa. Waa 15 kitaab intaynu akhrinay. Kutub ka fara badan intana waa leeyahay, 27 gaadhaya. Maqaalaadkiisuna ilaa 22 maqaal baa lagu soo ururiyey. Duruustiisii, kutubtuu duubay, muxaadaraadkii uu galay, casharadiisii, kutubtuu qoray, rasaa'ishiisa dhammaan waxaa lagu ururiyey mowqic.
Sheekha loo sameeyey intuu dhintay kadib, Allah u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Kitaabku wuxuu ka warramayaa almuctaqad. Muctaqadkuna waa waxa la aaminayo, qofka muuminkii wuxuu rumaynayo. Alcaqiida, culimmadu waxay yidhahdeen luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa alcaqdu wa huwa alrabtu waalibraamu waalixkaamu waltawhiiqu biquwa. Caqiidada luqa ahaan waxay yidhahdeen waxaa la yidhaahdaa in shay la gunto oo la giijiyo, la adkeeyo oo si awoodla loo xidho. Caqada haddii la yidhahdo macnaa wuu guntay weeyaan. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, macnaheedu waxa weeye Ilahay waxaan ka magangelinayaa sharka kuwa wax ku tufa guntimaha. Alcuqad waa jamc cuqda. Waxay yidhahdeen istilaax ahaan waa hiya aliimaanu aljaazimu, waa iimaanka go'an ee la rumaynayo birububiyati illaahi, Ilaahay inuu yahay ka wax arsaaqa, ka wax maamula, ka wax dila, ka wax nooleeya, wa uluuhiyatihi, iyo inuu Ilaahay cibaado xaq uu leeyahay, wa asmaa'ihi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa in la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Ilaahay in la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo, wa rusulihi, rasuulladiisa in la rumeeyo, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame in la rumeeyo, waalqadari khayrihi wa sharihi, qadarka kiisa addoonku khayr u arkay kuu shar u arkaba, ileen waa wada khayr marka hore, inuu addoonku rumeeyo. Arrimaha qeybka oo dhan inuu qofku rumeeyo. Arrimaha diinta wamaa ajmaca calayhi salafu, iyo salafkii ummaddu waxay isku waafaqeen. Caqiido tacriifkeeda guud luqa ahaan iyo istilaaxaan saasuu noqonayaa. Kitaabku uu yaro badan yahay oo dhowr iyo 70 bage. Wakhtigaynu rabno inaan ku soo ururinaana, maadaama dowladu ay tahay maalmo kooban, waa 7 cisho haddaynaan ka yaraynba. Haddaynu 6 habeen ku ururino ama 5 habeen waa alxamdulillah, haddii kale 7 habeen ugu badnaan ayaynu ugu talagalin inaan ku ururino. Laakiin kitaabka haddii la sharixi lahaa oo loo haqa bixi lahaa, 2 bilood ama 3 bilood uu qaadan lahaa. Waayo kitaab mudan in la sharxo oo si fiican loo faahfaahiyo. Maruu Ilaahay fududeeyo subxaanahu wa tacala waa la sharxi doonaa. Hadda se waynu dul carari doonaa masaa-isha u baahan in la dul istaago, waynu dul istaagi doonaa. Qofkii kollay qalinkiisu uu dhow yahay iska haysto qalinkiisa, kolba masaa'il ban yeelin doonaa fudud oo aan adkayn. Wuxuu yihi sheekhu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa ku qoran bilowga kitaabka bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo bisim kuma bilaabin dhammaantiin? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Macnaha basmalada: bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Ilaaha arraxmaani, naxariis ku sifaysan, alraxiimi, addoomihiisana u naxariista, naxariistiisu ay soo gaadho. Qowlkaasi waa qowlka muxaqiqiintu ay ku fasireen tafsiirka Faatixada markay aada u fasirayaan, waayo laba goor bay ku soo aroortay Alraxmaan Alraxiim. Dabeete waxay ku kala farqiyeen Alraxmaan iyo Alraxiim. Alraxmaan waxay yidhahdeen waa almuttasifu biraxmatin waasica, Alraxiimna waxay yidhahdeen almuusil raxmatahu ilaa man yashaa min cibaadih, Ilaaha naxariistiisa addoomihiisa kuu doono soo gaadhsiiya. Waxay yidhahdeen culamada qaaro jumhuurkaahi Alraxmaani waa naxariis guud, Alraxiimina waa naxariis gaar ah. Culimada jumhuurkooda ama badankooduna saasay ku fasireen. Qowlka muxaqiqiinta Ibnu Cuthaymiin iyo sidoo kale Sheekh Fawsaan iyo Ibnulqayim qablahum dhammaan saasay sheegeen. Khilaafkana waxaa keenay Alraxmaan iyo Alraxiimi labadaa magac. Marka asmaada Ilaahay la eegayo dalaalaad waxa la yidhaha baa ay wax kugu tusaan bayna culimmadu. Dalaalaadkuna waa laba, marna waa saddex. Dalaalaadka labada ah Alraxmaan baa qaadanaysa yidhahdeen culamada muxaqiqiintii, dalaalaadka saddexdaana Alraxiim baa qaadanaysa. Maxaa looga jeedaa? Magaca Alraxmaan waa magac laasimay yidhaahdeen oo aan gudbayn oo Ilaahay ku eg. Magaca Alraxiimna waa magac gudbaya. Macnuhu muxuu noqonayaa? Alraxmaani marka ugu horreysa waxaa laga qaadanaya Alraxmaan inuu yahay magac magacyada Ilaahay ka mid ah, waana magac Ilaahay ku gaara. Cid aan Ilaahay ahayna laguma magacaabi karo, ma bannaana, uma bannaano, xalaal uma aha qofna inuu Raxmaan la baxo. Ilaahayna gaalada wuxuu yihi: wahum yakfuruuna biraxmaan, waxaabay ka gaaloobayaan Raxmaan, biraxiimna ma odhan, wahum yakfuruuna biraxmaan baa la yidhi. Markaa magacaasi waa magac Ilaahay ku gaara, cid la bixi karto loo bixin karaa maba jiro, umana bannaana cid. Arraxmaan markuu ku tusay inuu magac Ilaahay yahay, haddana wuxuu ku tusayaa sifatu raxma, sifa la yidhaahdo in Ilaahay uu ku sifaysan yihi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay almuttasifu biraxmatin waasica, mid ku sifaysan naxariis ballaadhan. Alraxiim u kaalay. Alraxiim marka hore waxaa laga qaadanayaa magac Ilaahay inuu yahay, laakiin magac Ilaahay ku gaara ma ahe, cid kalena waa loo bixin karaa. Nebi Maxamed baabuu Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay inuu yahay Raxiim.
Suuratu Tawba aayadda ugu dambaysa Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uuf iyo raxiim baa rasuulka lagu tilmaamay inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Cid kalena raxiim waa loo bixin karaa, wax dhiba ma leh, waana la raacin karaa Cabduraxiim oo wax dhibaataa ma laha. Lama mid aha magaca Alraxmaan. Alraxiimi in sife Ilaahay uu ku sifaysay waa laga qaadanaya, waa dalaalada labaad. Alraxiimi naxariistiisa inuu soo gaadhsiiyo addoomihiisa ciduu doono waa laga qaadanaya, waa dalaalada saddexaad. Marka waxay dhahen waxaa lahaa raxmaan wuxuu wax kugu tusaya dalaalatu lmutaabaqa, Alraxmaan sifatu raxmana dalaalatu tadamun, Alraxiim labadaa marka laga reebo dalaalatu mutaabaqiya, dalaalatu tadamun, dalaalatu iltisaam, wax laaba gala yidhaha culimmadu, oo ah inay ka dhalanaysa Ilaahay inuu naxariisto addoomihiisa ciduu doono. Bismi illaah, bisinka ba'da iyo ismigaasi waa isjarayaan, Allaahina waa loo idaafeynaya, Arraxmaan iyo Arraxiimna waa laba sifo. Alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Wa sala allaahu, alle ha ammaano, wa sallama, ha nabadgeliyo, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, wa calaa aalihi, ehelkiisii, wa saxbihi, asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Amaa bacdu, intaa kadib, alxamdu lilaahi baa la yidhi, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaa mutaystay. Laamta ku jirta waa listixqaaq lilaah, Ilaahay baa xaq u leh in la mahadiyo oo loo mahadnaqo. Mahad dhammaanteedna Ilaahay baa iskale. Wa sala allaahu, Ilaahay ha ammaano macnaheedu weeyaan, oo Imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey Abilcaaliya iyadoo mucallaq majzuuma uu yahay, hayrkiina ay mutasil isagoo ah ay wariyeen, inuu Abilcaaliya yidhi: salaatu ullaahi calaa rasuulihi hanaa'uhu fi lmala'i laclaa. Salliga Ilaahay uu ku salliya Nebi Maxamed waa ammaantu ka ammaano xagga sare. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy markuu fasirayey, Ilaahay malaa'igtiisuba Nebi Maxamed bay ku salliyaan. Wa sallamana waa Ilaahay ha ka nabadgeliyo ceeb iyo naqaa'is oo dhan. Wa calaa aalihi, ehelkiisana labaa lagu fasiray. Aaluhu hum aalu beytihi, waa aalu beytkii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ay soo gudagelayaan dumarkiisii, aalka Nebi Maxamed dumarkiisuna waa soo gudagelayaan. Wa saxbihi, asxaabtiisii. Asxaabtana waxay yidhahaan culimmadu: alsaxaabiyu wa kullu man laqiya annabiy sala allahu calayh wasalama wa huwa mu'minun wamaata calaa dalika walow takhallalat riddatun. Waa sida Imaamu Albukhaari uu ku qeexay. Waa cid kastoo Nebi Maxamed la kulantay oo aragtay oo islaamnimo ku dhimatay, walow mar ha soo ridooba hadduu doono. Ajmaciina, dhammaantood. Ehelka waxaa soo gudagelaya cid kastoo Nebi Maxamed diintiisa rumaystay, innaga inaan soo gudagelaynaa. Halkaa waxaan baraarujinayaa cidda u abtirsata reer Bani Haashim, cidda u abtirsata ama cidda tiraahda Xasan ibnu Cali baana dhalay ama Faatime abtirsiimadeeda ay gelaysaa, ciddaas ahlubeyt bay noqonayaan. Loomana diidaya abtirsiimadoodu hadday gasho, ama Soomaali ha noqdo, ama Xabashi ha noqdo, ama Tigray ha noqdo, ama Oromo ha noqdo. Qofku hadduu abtirsiimadiisa siduu u wado uu meel geliyo, inaad tiraahdo abtirsiimadaa ma tihid, waxay ka dhigan tahay inaad leedahay ilma xalaal ma tihid. Sidaa ogeed cidda gashay reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimutalib iyo Xasan ibnu Cali, cidda gashay u abtirsatay, hadday abtirsiimadaasi dee tawaatur bay ku sugnaataay ay u galeen iyagu ku abtirsadeen, haddaan la ogaan beenay ka sheegayaan, waxba laga odhan maayo. Niman la odhan jiray Cubaydiyiin baa Faatimo abtirsaday. Nimankaasi kufaar gaala bay ahayn, shaqana kumay lahayn. Sidaa ogeed culimadu waxay dhahan Cubaydiyiin bay ahayn, Faatimiyiin may ahayn, iyaga waa loo diiday, xujaana ku quntay taa. Amaa bacdu, intaa kadib, culimadu waxay idhaahdeen waa faslkhitaabka lagu sheegay Qur'aanka, wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Faslkhitaabka Daawuud la siiyey wayaan bay culimada qaar idhahdeen. Wuxuu yidhi sheekhu haddaba: fa ina ictiqaada ahli sunnati waljamaacati, waxay aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaacana waxaa loo yidhi waa cidda sunnada rasuulka raacday sala allahu caleyh wasalam, muslimiintana aan ka dhex bixin. Waa cidda dariiqa Nebi Maxamed martay sala allahu caleyh wasalam ee muslimiinta aan ka dhex bixin. Ciddaasaa la yidhaahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Huwa diinu lxaq, ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin waa diintii xaqa ahayd. Yajibu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waajib waxa ku ah an yactaqidahu, inuu aamino oo uu rumeeyo. Id huwa ictiqaadu rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama, waa wuxuu rasuulkii Ilaahay aaminsanaa, wa saxaabatihi alkiraami radia allahu canhum, iyo asxaabtiisii sharafta lahayd dhammaan, alla raaliha ka noqdee. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin waa wixii rasuulku aaminsanaa, asxaabtiisuna ay aaminsanayd.
Qof kastoo muslimana waajib ku ah inuu aamino. Kooxuhu way farabateeno, waynu ogsoonnahay. Nebi Maxamedna wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam muslimiintu inay u kala googo'ayaan 73 kooxood. Waxaanuu rasuulku yidhi kulli naar baa loogu goodiyey mid mooyaane. Maadaamoo naar loogu goodiyo la yidhi naar bay u ban yaallaan mid mooyaane, midhkii waxay aaminsanaayeen waa caqiidada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Midhkiina ma qarsoona oo qofkii Ilaahay cilmi iyo garaad uu siiyey wuu arkaa, wuu garanayaa. Qofkii aan aragin garannin, haddii lagu yidhaahdo Ahlu Sunna waa ciddaasa raaca oo uu garto oo uu raacana, waa alxamdu lilah. Haddii cid si fiican ugu sheegta uu waayo, saddex wadduu ku heli karaa inuu maro. Waddada koowaad, inuu Ilaahay ka baqdo. Hadduu qofku Ilaahay uu ka baqday, Ilaahay xaqa wuu tusayaa. Cidda xaq ku sugan iyo cidda kalena Ilahay uu kala barayaa. Ilaahay baa yidhi wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqda, Ilaahay baa idin bari doonee. Ilaahay baa yidhi in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka baqataan, wuxuu idin siin cilmi xaq iyo baatilka aad ku kala saartaan. Xataa adigoon garanayna cilmi diineed ayaad kala garanaysaa wixii sax iyo wixii baatil ah. Sidoo kale Ilaahay bari oo ducayso. Haddaad Ilaahay baridan, Ilaahay xaqa wuu ku tusayaa, ku hoojin maayo. Qofka muslimka ahi waa inuu Ilaahay qalbi khaashica ku baryo, idhaahdo Ilaahayow xaqay tusi. Waayo salaad kastoo tukato waxaad leedahay Ilaahayow xaqay tusi, ihdina siraata almustaqiim. Macnaheedu waxa weye Ilaahw jidkii toosnay waafaji. Jidkaa toosan ee 17-ka ragcadood ee tukatee waajibkaa maalin walba adee Ilaahaw i tusi, waa inaad ku baraarugsanaato ood Ilaahay barido subxaana. Bal maxaad malay Nebi Maxamed oo xaqaba isaga loo soo dhiibay, diinta xaqaana isaguwa waday baa Ilaahay bari jira Ilahay inuu tuso xaqa. Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Caaisha inay Caaisha tiri rasuulku sala Allahu caleyh wasalam salaatuleysha wuxuu ku furfuran jiray: Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaaha Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, saddexdaa malag Ilaah abuurayow, Ilaaha waxa maqan iyo waxa muuqdaba ogow, Ilaaha cir iyo dhulba abuurayow, Ilaaha addoomihiisa kala xukumaya maalinta qiyaamo waxay isku khilaafeenow, wixii laysku khilaafay inta xaqa ay waafajiyo Nabi Maxamed ohan jiray alayhi salaatu wasalaam. Adigu maxaad isu malaysay markaa? Ilahay waa inaad barido mar walba, Ilahu xaqa ay waafajaa talaa. Arrinta saddexaad aad xaqa ku heli kartaa waa inaad cilmi barato. Qofkaan cilmiga lahayn wakhtigan oo kale kubad buu noqonayaa. Kubadda maalinba qof baa soo laada, wakhtiba qof baa laada, kaasi markuu laadan isaga haya, kaasi markuu laadan isaga haya. Maalin walba jamaacadaad la joogtaa kuonasa annaga xaqii ku sugan nala joog. Ilaan cid baatil maxdii wataa ma jirtee, xaqii waxbay ka wadataa cid waliba, laakiin koox qula xaqii oo dhammaystiran dhan kasta kaga taagan. In yaroo xaqay wadana waad arkaysaa. Qaar baa dacwadday ku dhegeen, waxay ku leeyihin dacwad ha la sheego, cilmi male diineed, wax baran maayaan, sabir male, camal male. Wuxuu ku leeyahy dacwad ma ku dhegsan yihin. Mid baa isagu jihaadkii ku dhegay bes, wuxuu ku leeyahay hala dagaalamo, buugguusitaa waa jihaad, wuxuu ku seexanaya waa jihaad, wuxuu ku toosaya waa jihaad, inbuu diintii ka qabsaday. Mid baa isagu wuxuu ku leeyahay waxbaan akhriyayaa bes, tasbiix iyo takbiir buu wadaa, ilaa takbiir tasbiixda ay la gashay inuu shirki ku dhaco. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka Ilaahay rumeeyo diinta dhammaan wada gala. Reer Bani Israa'iil maxaa lagu dhaleeceeyey? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Diinta ma barh baad rumaynaysaa, barhna waad ka tegaysa maa lagu yidhi. Markaasaa la yidhi famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Kasaa samaynaya adduunkana dulli buu ku helaya, aakhirna cadaab daran baa loo celinaya. Qofkii muslimkaa diintii waa inuu wada qabsaduu ku wada dhego. Sidaa awgeed dariiqa xaqa ah Ahlu Sunna Waljamaaca ku sugan. Ahlu Sunne asmaa fara badan bay leeyihiin, magacyo kala duduwan. Waxaa ka mid a magacyadooda Ahlu Sunna Waljamaaca. Qolada tima haweenlayaasha ah iyagu Ahlu Sunna maaha, waa ahlulbidaci wadalaala kuwaas. Iyagu Ilaahay kayrkii bay caabudeen, Ilaahay kayrkii bay baryeen, waxbay u qaleen, way u ducayseen oo iyagay u xadreeyeen, way u sujuudeen. Xataa qaar ka midi qubuurta ciid ka soo qaataan ay ka barakaysanayaan, iyagoo ahlulbidaci wadalaala, iyaga iska tuur. Kuwa kale soo raacay 73-ka la midina waa iska daa. Ahlu Sunna Waljamaca ahlulxaqa weeyaan. Laba, ahlulxadiid magacyadooday ka mid tahay, ahlulathar, alsalafiyuun, atbaacu salafi saalix. Asmaadaasoo dhan Ahlu Sunna iska leeyahay, ahluxaq. Cidda asmaadaa wadataad aragto ee madmuunkaana ku dhaqmaysa, hadda qof waa laga yaba inu iska sheegto, wa kullun yaddaci waslan leyla, isagoo dadkii gaalaysiini kule Ahlu Sunnana, ha ka aqbalin. Waa inuu muslimiintaa ku dhex jiro, aanu ka dhex baxsanayn. Hadduu koono uga baxuu amiir samaysto, xilligaasuu khilaafuu ka baxay. Sidaa awgeed sheekhu wuxuu ku caddeeyey labada faqradood arrin muhim oo ah caqiidada Ahlu Sunna ku baaqayaan ay aaminsan yihiin waa caqiidadii xaqa ah.
Kooxaha qaarkood ayaa waxay ku odhanayaan xaq baanu wadnaa. Haddaad tira xaqa aad waddaa inuu xaqii Nebi Maxamed la yimid yahay, ma ku dhaaranaysaa? Lagama yaabo inuu ku dhaarto. Ha ka yaabintaa, shaki baa kaga jira wuxuu wadaba. Waayo 70 sannadood ka hor baa la bilaabay, ama 20 sannadood, ama 80 sannadood, kuwa ugu waaweyn 100 sannadood, 150 sannadood baa la bilaabay. Siduu ku dhaaran karaa markaa? Kuma dhaaran karo, wuu ka shakisan yahi. Qaarkood haddaad tidhaahda caddee, wuxuu ku leeyahay annagu ma galna khilaafiyaad ku koranaya markaba. Khilaafka ma galnay, haddaad doonaysa in wax lagu sheego markiska kaala lagu oranaya markaba, markiska noogu kaalay. Wuxuu yidhi sheekhu haddaba Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin baa xaqee, faman khaalafahum fii dalika, qofka ku khilaafa waxay aaminsan yihiin, faqad carada nafsahu liciqaabi illaahi shadiidi, wuxuu u bandhigay naftiisa ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay ee daran, wa maqtihi wa qadabihi, Ilaahay cadhadiisa ayuu isu bandhigay. Yaquulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ka yidhi can alfiraqi alatii satakunu fii ummatihi, kooxaha ummaddiisa iman doona dhex dhici doona, wa hiya 73 firqatan, waana 73 kooxoode, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, kulli naar baa lagu goodiyey mid mooyaane, wa hiya aljamaacatu, waana jamaacada, waa dadka muslimiinta ah kuwaan ka dhex bixin. Akhrajahu alimaamu Axmedu, Imaam Axmed baa soo saaray, wa Abu Daa'uuda, Daa'uud baa soo saaray, min xadiidi Mucaawiyata, xadiidka Mucaawiya. Wa akhrajahu Axmedu, Axmed baa soo saaray, wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajah, wa bnu Abi Caasimin min xadiidi Anasin, iyo bni Abi Caasim xadiidka Anas bin Maalik. Xadiidka waxa la dhahday xadiid aliftiraaq, duruq badanna wuu ku soo arooray, culimo fara badanina waa tasiixiyeen. Waxaa ka mid a culimada tasiixisay xadiidka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa ka mid a Ibnulqayim, waxaa ka mid a Shawkaani, waxaa ka mid a Ibnu Cuthaymiin, waxaa ka mid a Ibnu Baas, waxaa ka mid a Sheikhu Alalbani raximah llah. Waxaan u malaynayaa 25 caalim wax ka badan baa tasiixiyey xadiidka. Ahlu sunne ahlu bidcun baa ku khilaafayo xadiidkan way qaadan waayeen, way diideen, wuu cuntami waayeen. Wuxuu yidhi sheekhu: wawasafa anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna wuu tilmaamay oo wuu sifeeyey haadihi aljamaacata, kooxda alatii salimat min alwaciidi binnaari, ka nabadgashay naarta loogu goodiyey kooxaha kale. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi: man kaana calaa mili ma ana calayhi alyowm wa asxaabii, cidda ku sugan anigii asxaabtaydu maanta waxaan ku sugannay, cidda badbaadaysa waa ciddaa. Akhrajahu Alaajuriyu fi shariica, Imaam Alaajuri baa ku wariyey, shariicadiisa ku soo saaray, can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr ibni Caas oo ka warinaya. Wa akhrajahu Abaraaniyu fi asagiiri waalawsati min xadiidi Anas bni Malik radi allahu canhu. Abaraanina awsadka iyo sagiirkaba wuxuu kaga wariyey xadiidka Anas bni Malik. Fahada daabitu ahli sunnati waljamaacati, qaacidada Ahlusunna Waljamaaca xadaynaysa ee ka saaraysa kuwa kale waa taa. Mutamasikuuna bisunnati rasuuli lahi sal allahu aleyh wasalama, Ahlu Sunna waxay ku dhegsan yihiin sunnada rasuulka, wa sunnati khulafaa'ihi araashidiin, iyo sunnada khulafadii raashidiinta hayd ee afar tahayd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Caaduuna calaa dalika binnawaajidi, waxay taa ku qaniinayaan gows dambeedka. Walidaa kaanuu alfirqata annaajiyata, sidaa awgeed waxay noqdeen kooxda badbaaday Ahlu Sunna Waljamaaca. Fahum naajuuna min annaari yowma alqiyaama, waxay ka badbaadayaan naarta maalinta qiyaame. Waxaa loo jeedaa Ahlu Sunna jumlatan naar bay ka badbaadayaan, firaqa kalena jumlatan naar bay u banyaalaan. Laakiin shaksi ka mid ahlu sunne ama shaksi ka mid a ahlulbidic way iskhilaafi karaan, oo waxaa laga yaabaa shaksi ahlu sunne ka mid a in la ciqaabo, shaksi ahlulbidac ka mid inu badbaado, waa macquul. Laakiin jumlatan caqiidaday aaminsan ahlu sunnuhu waa tii lagu badbaadayey. Wuxuu idhi: saalimuuna min albidici fii hadihi dunya, waxay ka badbaadeen tuugaysiga adduunyada gudaheeda la tuugaysta diinta, bidcu waa tuugaysiye. Wa kaanuu alfirqata almansuurata, waxaanay noqdeen kooxdii loo hiiliyey, liqowli nabiy sala allahu calayh wasalam canhum, hadalkuu nebigu ka yidhi iyaga: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, kama suulayso oo lagama waayo koox ummaddayda ka midi, daahiriina, qaar muuqda inay yihiin, xataa ya'tiyahum amrullah, ilaa arrinta Ilaahay ay timaaddo, wa hum daahiruuna, iyagoo muuqda. Bimacnaa ilaa ay dhintaan ama ilaa ay dhacdo gabagabada dadka ahlu sunnaha inta ugu dambaysa ay ka tegaysa adduunyada. Duhuurkaasina noocuu yahay sheekhaa sheegi doona. Akhrajaahu fi saxiixayni, Bukhaariya Muslim baa saxiixaynkii ku soo saaray, Saxiix Bukhari, Saxiix Muslimka, min xadiidi Almugiirati bni Shucbata, xadiidka Mugiira bni Shucba. Waduhuuru huna, duhuurkana halkan waxaa looga jeedaya muuqashada, bimacna nasri, guusha iyo hiilka looga jeeda loo hiilinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim, dadkii iimaanka lahaa baanu xoog siinay cadowgooda ay ka xoog sarreeyaan, fa asbaxuu daahiriin, markaasay noqdeen qaar xoog badan oo loo hiiliyey. Wa qaala Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, ciidanka yaga adkaanaya mar walba. Fahum ghaalibuuna bisayfi waasinaani, waxay ku adkaanayaan seefta iyo waranka. Assinaan waa waranka, alrumxu bay macnaheedu. Aw bilxujati waalburhaan, ama waxay ku adkaanayaan daliilka ayay ku adkaanayaan, oo ciddii la dooda dhabaday ku rideen ahlu sunnuhu. Wa hum firqatun waaxidatun laa tatacadadu, ahlu sunnuhu waa koox quroo ma badato oo ma kala jajabto. Walidaa summuu biljamaacati, sidaa awgeed baa loogu magacaabay jamaaco. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaadaa bacda alxaqi ila adalaalu, oo maxaa xaqa ka dambeeyeen baadi ahayn? Wax ka dambeeyo baadi ahayn ma jiro. Halkan sheekhu wuxuu yidhi Ahlu Sunna waa mid qura, shaygay aaminsan yihiin iyo caqiidaday ku baaqayaan waa mid keliya. Laakiin Ahlu Sunna waxaa la heli karaa qaar ku nool Hargeysa, qaar ku nool Burco, qaar ku nool Maka Mukaramo, qaar Madiine ku nool waa la heli karaa. Taas iyadoo tafaruq ma aha. Taas waxaa la yidhaahdaa tacadudka ay baledada kala degdegan yihiin. Amaa tacadudka jamaacaadka iyo kooxuhu iyada waa ta madmuumkee rasuulku uu diiday, Qur-aankuna uu in fara badan inoo diiday, lamana ogola. Waa ta caqaa'idda iyo jirarka loo kala tegayo, labaduna mid ammaanani ma jira, labada waa madmuum. Wuxuu yidhi sheekhu: walaysa lahum ismun, ma laha magac, yucrafuuna bihi lagu garto, siwa alislaami wasunnati, aan ahayn islaamnimada iyo sunnada, wamaa dalla calayhima min alalfaad, iyo waxa ku tusa labadaasoo weedha ah. Ahlu sunnuhu magacyaday leeyihin oo dhan mid kasta waxaa laga soo qaatay kitaabkii Ilahi, sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Mid meel kale laga keenay ma jiro. Ahlu Sunna Waljamaaca, alsalafiyuun, ahlu lxadiid, ahlu lathar, atbaacu salaf, kulli waxaa laga soo qaatun kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Inta kale waa la iska wada garanaya. Kelmadda salaf iyo salafi halkee laga keenay, xilli mayse bilaabantaa, la isweydiin karaa. Haddaan idin idhaahdo ka warrama, Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen min xadiidi Faatima, welibana xadiid muttafaqun calayhi ah, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo Faatima la hadlaya: ittaqi illaaha wasbirii wa nicma asalafu ana. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam Faatima isagoo la hadlaya inantiisii: Ilaahay ka boqoo, sabir, cid salaf kuu noqota anaa uga nicmo badnaa buu nebigu yidhi. Nebigaa salaf isku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari bay ku qoran tahay oo Muslim bay ku qoran tahay. Culimmaduna waxay ku fasireen salaf hadday yihiin culimmadii mutaqadimiinta ahayd ee hore iyo hadday yihiin culimmada dambe. Culimmada mutaqadimiinta waxaynu u jeednaa saxaabadii rasuulka, Anas bin Maalik ka soo bilow ilaa culimmadii mutaakhiriinta noqotee dambe, kulli waxay ku fasireen inay yihiin ciddii horraysay iyo ciddii raacday uun. Culimmada qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac, qofku hadduu idhaha salafi baanoo dariiqii salafkan maraya inaan la qabsan ee sidaa lagu aqbalo. Hadduu run sheegaya run ka tahayna Ilaahay ka abaalmariyo, hadday been ka tahayna daahirkaa muuqdaa laga aqbalaya, Ilahay baa beentiisa ka abaalmarin doona. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkaasa Majmuuc Fataawaha wuxuu yidhi: laa cayba calaa man adhara madhab asalafi waintasaba ilayhi wactazaa ilayhi, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa, fain kana muwaafiqan lahu fi aldaahiri walbaطini fahuwa bimanzilati almu'min aladi huwa cala alxaqi daahiran wa batina, wain kana muwaafiqan lahu fi aldaahiri duna albaطini fahuwa bimanzilati almunaafiq, fatuqbalu minhu calaaniyatuhu watuwakkalu sariiratuhu ila Allah, faina lam nu'mar an nunaqiba quluuba annaasi walaa nashuqa butuunahum. Wuxuu yidhi ceeb ma laha qofka yidhaha salafi baanay, waajibna waxa ahoo laysku waafaqay in laga aqbalo, waayo madhabka salafku xaq mooy wax kalama noqdo. Salafna waxaa looga jeedaa asxaabtii rasuulka iyo taabiciin iyo atbaaci taabiciin, waa saddexdaa qarni uun. Saddexdaa qarni baa salaf la yidhaahdaa, cid kastoo raacdana salafi baa la yidhahdaa. Dariiqaa xaqee Nebi Maxamed uu ku baaqiyena weeyaan sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa awgeed wuxuu yidhi sunnada iyo islaamka waxaan ahayn oo ay leeyihiin oo magacii ma jiro. Waxaa meesha ka baxaya jamaacaadkii kale, jahmiyadii, muctasiladii, xaruuriyiintii kuwii la odhan jiray, khawaarijtii, shiicadii, hadday tahay itnaa cashariya, hadday tahay zaydiya, hadday tahay baabiya, bahaa'iya, ikhwaankii, tabliiqii, ictisaamkii, saruuri, wax allaali wixii kaloo dhan meesha way ka baxayaan. Dabeeto wuxuunbaa soo hadhay Ahlusunna Waljamaaca iyo atbaacu salafi saalix. Qaala alimaamu Maalik raximah llah, wuxuu yihi Imaamu Maalik: ahlu sunnati laysa lahum laqabun yucrafuuna bih, ahlu sunnuhu ma laha naanays lagu garto, laa jahmiyun jahmiye ma aha, walaa qadariyun qadarina ma aha, walaa raafidiyun raafidina ma aha. Magacyada laguma garto ahlu sunne, iyagu waxay magacoodu yahay ahlu sunne, meel kale kama keenaan wax kale, sunnada rasuulkunbay qaataan. Wa su'ila raximahu llah can sunna, waxaa kaloo Maalik la weydiiyey sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam, sunnadu waa maxay baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: maa lasma lahu siwa sunnati, Waa waxaan magac kala lahayn sunnada mooyaane. Yacni ana ahla sunnati, wuxuu u jeedaa ahlu sunnuhu, laysa lahum ismun, ma laha magac, yunsabuuna ilayhi siwaaha, loo tiiriyo, loogu abtiriyo oo aan ahayn sunnada. Sunnadumuu magacoodii, meel kale waxba kama keenaan. Wa caqiidatu salafi saalixi, caqiidada salafu saalixkana, cuniya bitawhiiqihaa, waxa ku dadaalay oo ku daalay inay qoraan oo ay ilaaliyaan, wa bayaani adilatiha, iyo inay caddeeyaan oo kala dhigdhigaan daliiladeeda, wa sharxihaa, iyo sharxeeda, jamaacaatun min ala'immati alkibaar, kooxo fara badan oo culimmada waaweyn ka mid ah ahlu sunnaha caqiidadooda qortay oo ku daalay oo ku dadaalay. Fii musanafaatin kaiira, waxay qoreen kutub fara badan, istiqlaalan wa dimnan. Istiqlaalan, kutub madax bannaan bay qoreen oo caqiidadoo qura laga qoray, wa dimnan, iyo kutub caqiide aan laga qorina fiqiba laga qoray oo caqiidadii ay soo gudageliyeen, sida muqadimada Ibn Abi Zayd Alkhayrawaani oo kale. Minha almu'alafaatu almawsuumatu bisunnati ay almuctaqad. Minhaa waxaa ka mid a almu'alafaatu, kutubta la qoray, almawsuumatu bihi, ee lagu calaamadiyey, bisunnati, sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam, ay ilmuctaqad, iyadoo caqiida loo jeedo. Wa hiya tarbuu calaa 250 mu'allafa, waxay ka badantahay 250 kitaab. Minhaa waxaa ka mid a kutub buu kuu tirinaya, kutub ahlusunnaha ka mid ah, Assunnatu libni Abi Shaybata, kitaabkaasa sunna Ibni Abi Shayba uu qoray, wasunnatu liaxmed ibni Xambal, wasunnatu libni Abi Caasim, wasunnatu licabdillaahi bni Axmeda, wasunnatu lilkhalaal, wasunnatu liaxmed bni Alfuraat Abi Mascuudin Iraazi, wasunnatu liasad bni Muusa, wasunnatu liabilqaasim saaxibi Malik, wasunnatu limuxamed bni Salaam Albikandariyi, wasifaatu walraddu cala aljahmiyati linucaym bni Xamaadin, wasunnatu lilahram, wasunnatu lixarb bni Ismaaciil Alkarmani, wasunnatu libni Abi Xaatim, wasunnatu libni Abi Dunya, wasunnatu libni Jariirin Tabari. Waxaan sariixu sunna inuu jeedo. Wاltabsiiru fi macaalim addiin libni Jariirin ayda, wasunnatu liطabaraani, wasunnatu liabi Shaykh Alasbihani, wasunnatu liabilqaasim Allalakaayi, wasunnatu limuxamed bn Nasrin Almarwazi, wacaqiidatu alsalafi waasxaabi alxadiidi lisaabuuni, walibaanatu libni Badata, waltawxiidu libni Khusaymata, waltawxiidu libni Mandah, waliimaanu libni Abi Shaybata, waliimaanu liabi Cubaydin Alqaasim bni Salaam, wa sharxu sunnati lilmusaniyi saaxibi Shaaficiyi, wa sharxu madaahibi ahli sunnati libni Shaahiin, wasunnatu almusamaatu bilxujati fi bayaani almuxaja, wa sharxu caqiidati ahli sunnati liqiwaami sunnati Abilqaasim Attaymi Alasbihani, wa usuulu sunnati liabi Cabdillaahi bni Abi Zamaniin, washariicatu lilaajuri, waictiqaadu ahli sunnati liabi Bakrin Alismaaciili, wasunnatu lilbarbahaari, sharxu sunna ujeeda, waliimaanu libni Mandah, waliimaanu lilcadani, waalcarshu limuxamed ibni Abi Shayba, waalqadaru libni Wahbin, waalqadaru liabi Daa'uud, walru'yatu walsifaatu walnuzuulu litaraqudni, waa saddex kitaab. Warisaalatu Asijziyu ilaa ahli Zabiidin liabi Nasrin Asajzi, wa jawaabu ahli Dimishqa fi sifaati likhatiib Albaqdaadi, wasunnatu liaxmed Alasbihani almacruuf bilcasaal, wasunnatu liyacquub Alfasawi, wasunnatu lilqasaabi, wa usuulu sunnati liabi Bakrin Cabdillaahi bni Zubayr Alxumaydi wa shaykhu Albukhaari, wasunnatu lixambal bni Isxaaqa, walusuulu liabi Camrin Atalmankiyu, wagayruha kaiiru wa kaiir. Kutubtaa uu tiriyey oo dhowr iyo 40 kitaabun malaynaya, haddaad dib u tirisaan 42 kitaab meelahaas noqonayaan. Wuxuu yidhi: wahaakada kutub man jaءa bacda haulaai min ahli sunna, intaa kutubta aan ahayn ee ay qoreen ahlu sunnaha dabadood yimid, ahlu sunnaha hore, ka kutubi Bni Cabdilbar wa Cabdilghaniyin Almaqdasi wabni Qudaamata Almaqdasi wabni Taymiyata wabni Alqayimi wadahabiy wabni Kathiir waMuxamed Cabdilwahaab wagayrihim, iyo kutubta culimmada cid aan ahayn oo qoreen. Fiiha, kutubta waxaa ku qoran aynu sheegnay dhammaantood, bayaanu lmuctaqadi asaxiixi, caqiidada saxda caddayn la caddaynayo, waalixtijaaju lahu, iyo in daliil loo raadinayo ama la xujaysanayo kutubtaa wixii ku qoran, wa kashfu shubuhaati ahli alahwaa, iyo in la faydayo waxay ahlulahwaagu soo tuuraane shubha ah. Wa naxnu nadkuru, annaguna waxaanu sheegi doonaa, jumalan, qaybo, min ictiqaadi haaulaa'i ka mida waxay aaminsanaayeen culimmada asafwati la doortay, calaa wajhi alikhtisaar, innagoo soo koobayna. Wamaa tawfiiqii ila billaah, waafajintaydana cid kale ma lehe, Ilaahay unbaa iskale. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan taladayda u dhiibtoon tala saartay. Wa ilayhi uniib, isagaanan u laabanayaan intan toobadkeena weliba camal wanaagsan u qabanaya. Halka kitaabka muqadimadiisii ama hordhiciisii ayaa inoogu dhammaaday. Kitaabkii haddaynu gudagelaynaa, Ahlu Sunna waxay aaminsanaayeen hadduu gudagelayaa sheekhu raximah llah. Qaala wuxuu yidhi: almuctaqadu asaxiixu, waxa la aaminaya saxda ah, fii tawxiidi arububiyati, ee laga aaminaya Ilaahay rububiyadiisa, inuu Ilaahay yahay ka addoommaha abuuray, ka maamula, ka arsaaqa iyo wixii la mid ah. Kow, yactaqidu ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin ana Allaha tacaala waxdahu, inuu Ilaahay keligii yahay, mutafaridun mid la gaar ah, bilkhalqi abuurka, waalmulki lahaanshaha, waaltadbiiri iyo maamulka. Haddaba qalin ku qoro. Wa haadihi halaathatu, saddexdani, hiya usuulu tawxiidi arububiyati, hiya usuulu tawxiidi arububiyati. Usuulu tawxiid arububiya haddaad doonto saa ugu qoro keliya. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda, Rabbigiin waa Rabbigii abuuray cirarkiiyo dhulka, fii sittati ayaamin, 6 cisho gudahood ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, kadibna carshigiisa ka kor noqday. Yuqshi leyla annahaara, habeenkii buu maalintii ku daboolaa. Yatlubuhu xahiihaa, iyada oo habeenkii maalintii uu u daba socdo si degdega, maalintiina habeenkii si degdega ay u daba socoto. Waashamsu waalqamaru waxay ku cadfan tahay alsamaawaati waalard, khalaqa bay ku cadfan tahay. Waxaad odhan doontaa mactuufun fi samaawaati waalardi. Wa khalaqa ashamsa, cadceedduu abuuray, waalqamara dayaxuu abuuray, wanujuuma xidiguhu abuuray, musakharaatin biamrihi, iyagoo intaasiba Ilaahay amarkiisa inoogu sikhiran. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay isagaa iskale abuurka iyo maamulku amarka intaba. Tabaaraka Allaahu rabbulcaalamiin, waxaa khayrkiisa uu fara batay Ilaaha caalamiintoo dhan nicmooyinkiisa ku barbaariyey. Alkhalqu waalamru waa la kala farqiyey. Waxaad odhan doontaa alkhalqu waalamru, khalqigu waa alkhalqu almacruuf, waa khalqiga macruufkeenu garanay, innagaa ka mido, cirkaa ka mido, dhulkaa ka mid ah. Waalamru amarkuna waa kelimaadka Ilaahay, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, waa kelmadaha. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa, Ilaahay baa lahaanshaha cirkiya dhulkaba iska leh, wuxuu doonana wuu abuuray Ilaahay. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: lahu mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha cirkiya dhulka Ilaahay baa iska leh. Yuxyii wa yumiit, Ilaahay wuxuu doonay isagaa nooleeya, wuxuu doonana dila. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Ilaahay baa karo awoodu leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi shaykhu: wa hada atawxiidu, tawxiidkan, huwa almusamaa, waa tawxiidka lagu magacaabo bitawxiidi arububiyati, towxiidkii Rabbi loo gaar yeelayey. Wa huwa mustaqirun fii nufuusi albashari, waana mid ku sugan nafaha dadka oo dhan. Laa yunaasicu fiihi axadu min annaas, qof ka mida dadku kuma murmo oo ma diido. Musliman kaana aw kaafira, muslim ha noqdo ama gaale, cid diidani ma jirto. Kamaa qaala tacaala cani ilkufaari, siduu Ilaahay ka yidhi gaalada isagoo ka warramaya: walain sa'altahum, haddaad weydiisa gaalada, man khalaqa asamaawaati waalarda, cirkiiyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna Allah, Ilaahay baa abuuray bay ku odhanayaan. Wa qaala tacaala canhum ayda, Ilaahay mar labaad lagu noqoya wuxuu ka yidhi aydan, waa ayadna aydan macnaheedu: wamaa yu'minu aktaruhum billaah, ma rumaynayaan badankoodu Ilaahay, ilaa wahum mushrikuun, iyagoo mushrikiina mooyaane. Bimacnaa tawxiid aluluuhiya ma rumeeyaan bay macnuhu dhacaya. Wa qaala Mujaahidun raximah llah, Mujaahidna wuxuu yidhi raximahullah, Allah u naxariistee: iimaanuhum, iimaankoodu waa qowluhum, hadalka yidhaahdeen: Allahu khaaliqunaa, Ilaahay baa na abuuray, waraasiqunaa, na arsaaqaya, wa yumiitunaa, na dilaya. Fa haada iimaanun, kaasi waa iimaan ay rumeeyeen intaa, maca shirkihim cibaadatihim hayrahu, iyagoo cibaadadiisii cid kale la wadaajinaya. Ilaahay baa na abuuray oo na arsaaqaya oo na dilaya oo noolaynay bay yidhahdeen, haddana cid kale caabudeen. Falam yakun ilmushrikuuna, mushrikiintu may ahayn, yactaqiduuna qaar aaminsan anna aalihatahum, waxay caabudayaan, mushaarikatun lilaahi, inay Ilaahay la wadaagayso, fi lkhalqi, abuurka. Bal kaanuu waxay ahaayeen yactaqiduuna qaar aaminsan anna dalika lilaahi waxdah, arrintaasi Ilaahay oo keliya inay u sugan tahay. Wa anna aalihatahum, waxay caabudayaanna, yutawasalu biha ila Allah, in Ilaahay lagu gaadhayo sallaana yihiin bay aaminsanaayeen. Wa tuttakhadu shufaaca cinda Allah, iyo in laga dhigto qaar Ilaahay uga ergeynaya. Kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: alaa lilaahi diinu alkhaalis, cibaadada baraxa tiran Ilaahay baa iska leh. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, Kuwa Ilaahay sokadii samaystay qaaray Ilaahay idhaaha way noo dhexeeyaan, waxay odhanayaan: maa nacbuduhum, uma caabudayno waxaanu caabudayno, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane. Nimanka mushrikiinta ah haddii lagu idhaahdo Ilaahay maxaad u caabudi weyde, inaad u caabudaysaan awliyada, kuwa qubuurta wuxu qaloo kale, waxay ku leeyihin: ma caabudnaba annagu, Ilaahay baanu caabudnaa, laakiin awliyadan waxaan rabnaa inay Ilaahay nooga ergeeyaan. Ilaahayna wuxuu ku sheegay taa Qurayshina inay aaminsanayd, islaamnimana inaanay ku qaadan, diin aanay ku soo gelin. Sidaa ogeed qofka Ilaahay cid aan ahayn sii mara ee cibaadada Ilaahay la sii mara, ama duca ha noqoto, ama gowrac ha noqoto, ama baqa ha noqoto, ama tala saarasho ha noqoto, ama sujuud ha noqoto, mushrik kaafira weeye bilijmac. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illaah, shurakadiinaad Ilaahay sokadii caabudaysaan, aruunii waxaad tustaan, maadaa khalaquu min alardi, dhulka maxay ka abuureen, am lahum shirkun fi samaawaat, mise waxay ku leeyihiin wadaag cirka ama cirarkay wadaag ku leeyihiin, am aataynaahum kitaaban, mise kitaabaanu siino, fahum calaa bayinatin minh, waxay kaga sugayiin caddayn shay walba. Bal in yacid aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura. Ilaahay wuxuu inay keenaan daliil iska daaye, daalimiintu barhkoodba barh kale waxay ballanqaadayaan waa dagitaan ay dagayaanun. Wa qaala tacaala can mushrikii Qurayshin, waxaa kaloo Ilaahay uu ka yidhi mushrikiintii Quraysh: innahum kaanuu, waxay ahaayeen gaaladu, idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, ay quuluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dhaha, yastakbiruuna, qaar iskibriya, wayaquuluuna, waxay odhanayeen: a innaa lataarikuu aalihatina, ma waxaanu nahay qaar ilaahyadeeda uga taga, lishaacirin majnuun, gabyaa waalan. Nebi Maxamed bay saa u caayin calayhi isalaatu wasalaam. Qisaa la soo wariyaa, qisaas waxay tahay nimanka Quraysheed ba Abu Taalib u yimid. Waxay ku idhaahdeen: inankaad adeerka u tahay aabbayaashayo wuxuu yidhi caqligaab bay ahaayeen, ilaahyadaydiina wuu caayo, waa dhagaxaan buu yidhi, annagiina wuxuu nagu sheegay dadaan waxba kala garanayn, na kala gaadh. Dabadeeto waxay ku idhaahdeen: wax allaali wuxuu naga codsadaan u qabanaynaaye, na dhexdhexaadiya noogu yeedh. Waxaa la yidhaha Abu Taalib inankiisu u diray Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo u yeedha buu yidhi. Dabeeto waa loogu yeedho, gurigii Abu Taalib buu yimid nebigu sida la wariyey sal Allahu alay wasalam. Markii Qurayshu u yimid, Qurayshi waxay ku idhaahdeen: Abu Taalib oo hadaloona dhex gal. Abu Taalib wuxuu ku yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: adeer, tolkaa waa kuwan, way kaa cabanayaan, weliba waxay kuu ogol yihiin wax kastood maanta weydiisato, wax allaale waxaad doonto codso, way ku siinayaan tolkaaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa la wariyey inuu ku yidhi: aan waxba kama rabe, kelimad quluman ka rabaa oo mid labaad lahaynba, kelimad qura hadday yidhaahdaan waanu kala nabadgelaynaa. Dabeeto Quraysh waxay yidhaahdeen: na dheh inankoon adeerka u hayno, 100 kelmadoodna dheh haddaad doonto. Wuxuu ku yidhi: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, laa ilaaha ila Allah un dhaha aad liibaantaani. Dee way garanayeen laa ilaha illa hadday yidhaahdaan 360 sanan baa Kacbada yaalla, waxaasoo dhan xeelay noqonaysa macnaheedu xashiish ku dara. Waxay dhahdeen: ha ka yaabintaa, taa qaadan mayna yidhahdeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay yidhahdeen. Dabeeto ma ilaahyadii oo dhan buu mid ku soo ururiyey? Ina hada la shayun cajiib aw ina hada la shayun cujaab, arrintaas waa arrin la yaab leh. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Way tageen, waxay waa laynoo tashaday, inaga banaya meesha naga kaxeeya. Laa ilaaha ila Allah inay ku dhawaaqaan ayay diideen. Waxay Nabi Maxamed u ogolaayeen, haddaba fiirso, inay boqor ka dhigaan ay caleema saaraan oo uu Quraysh oo dhan madaxweyne u noqdo, Makiya Madiino ka taliyo. Waxay u ogolaayeen in maal waxay hayaan oo dhan gacanta ay u geliyaan. Waxay diideen laakiin laa ilaha illa qura, intaas quray diideen, kelmaddaas oo keliya. Laakiin kelmaddii markii ay ku dhawaaqeenee dambe adduunkoo dhan bay gacanta ku dhigeen. Nimankii bilaa cilmiga ahaa, jaahiliinta ahaa, nimankii la addoonsan jiray, saxaraha ku noolaa ee gaajoonayey, adduunkoo dhan bay gacanta ku dhigeen. Haaruun Rashiid ninkii la odhan jiray, xilligii khilaafada uu haystay, waxaa la yidhi intuu soo qaato barkimo oo uu geed hoos seexdo ayuu daruur kastoo soo kacda wuxuu odhan jiray: meeshaa doonto adduunka ku da, waxaad soo saartaa cagahaygu imanayaan. Makal Mukaramo meesha la yidhaahdo, adduunka khudradda ka soo go'da saaka ayaa haddana saaka lagu cunayaa. Waxaa la yidhi Faransiiska khudradda saaka ka soo go'daa saaka Makay taallaa, Makal Mukaramay taallaa. Ilaahay muxuu ku karaameeyey, ku sharfay? Wuxuu ku sharfay tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Qofkii xajka tegey unbaa garan kara Ilahay suu nimankaa ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala.
Wa qaala tacaala canhum, waxa Ilaahay uu ka yidhi oo kale: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ma ilaahyadiibay mid qula lagu soo ururiyey oo Nebi Maxamed uu ka yeelay mid keliya? Ina hada la shayun cujaab, waa arrin la yaab leh. Sheekhu wuxuu yidhi raximah llah: wa inamaa qarara Allahu tacaala hada tawxiid, Ilaahay towxiidkaa wuxuu u ogolaysiiyey gaalada liihbaatihi wa ta'kiidihi, isagoo sugaya ku adkaynaya, walilistidlaali, isagoo u daliishanaya bihi towxiidka calaa wujuubi tawxiidi fi luluhiya, inay waajib tahay Ilaahayna u gaar yeelan cibaadadu. Id ina tawxiid arububiyati, towxiidka tawxiid urububiya la yidhaahdaa, yastalzimu, waxa uu koobsanaya ka dhalanaya, an laa yucbada ila Allah, inaan la caabudin Ilaahay mooyaane. Haddaad qirto Ilaahay inuu ku abuuray, ku arsaaqayo, ku dilayo, ku noolaynayo, waa inaad caabudadee. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, Ilahaasoo idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquun, waxaa mudantiin inaad Ilaahay ka baqataane. Wa qaala, wuxuu yidhi kale Ilaahay: daalikum Allahu rabbukum lahu lmulk, Rabbigiin waa Rabbigiinna xaqa ah oo cibaado xaq u leh, isagaana iskale lahaanshaha oo dhan. Laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabudaana ma jiro isaga mooyaane. Fa annaa tusrafuun, xaggee laydinka leexiyey cibaadada Ilaahay? Wa qaala tacaala, waxa kaloo Ilaahay uu yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt, Qurayshya caabudaan Rabbiga iskale gurigaa, aladii acamahum min juuc, Ilaahaasoo ka quudiyey gaajo, wa aamanahum min khawf, amnina ka siiyey cabsi. Aad bay u cabsanayeen Qurayshi, amni buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Falyacbuduu rabba hada albeyt. Qisa ku soo aroortay aada u cajiiba. Waxaa la imaamkii la odhan jiray Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah ullah ayaa wuxuu joogay Maka. Dabadeeto wadaad baa Maka kitaab ku dhigayey. Kitaabka markuu dhammeeyo wuxuu odhan jiray: yaa kacbat Allah, Kacbadii inoo gargaar. Kacbadu beri jiray. Soo dad ma yidhahdaan yaa rasuul Allah ama madad madad yaa rasuulallah, soo ma yidhahdaan? Saasoo kaleu yaa kacbat Allah odhan jiray. Dabadeete maalintii dambe ayuu Sheekh Maxamed Cabdilwahaab u yimid oo wuxuu ku yidhi: waxaad iga dhegaysataa suuratu Quraysh baan kuu dul akhriya, sheekh iga dhegayso. Sheekhii baa ku yidhi: akhri. Suuraddii markuu akhriyayay wuxuu khalday falyacbuduu rabba hada albeyt, wuxuu yidhi falyacbuduu hada albeyt. Dabeete sheekhii baa ku yidhi: waxaad tiraa falyacbuduu rabba hada albeyt. Haddana sheekh uu ku celiyey falyacbuduu hada albeyt. Wuxuu ku yidhi: haddaad beytkan caabuddo waa gaalnimo, ee falyacbuduu rabba hada albeyt dheh. Dee wuxuu yihi sheekh, adigu imaka soo taad had yaa kacbat Allah, soo digii beriyay Kacbada. Sheekhii markii uu baraarugay wuxuu yihi dib ugu noqon maayo kelmadda. Fadakara tacaala, Ilaahay wuxuu xusay annahu waxdahu khaaliquhum, inuu isagu keligii abuuray, wa raasiquhum, arsaaqayo. Wa haada mima laa yashukuuna fiih, taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha aanay ka shakisanayn gaaladu. Wa jacala dalika xujatan calayhim, wuxuu uga dhigay taa daliil iyaga dul saaran fii wujuubi ikhlaasi alcibaadati lahu waxdahu laa shariika lah, inay waajib ku tahay Ilaahay keligii in la caabudayo on cibaadadiisa cid la wadaajinahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul alxamdu lilah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa mahadle, wa salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, nabadgelyana korkooda waxay noqotay addoommuhu doortay. Allahu khayrun amaa yushrikuun, ma Ilaahay la caabudaa khayr leh mise waxay Ilaahay la wadaajinaan in la caabudo? Aman khalaqa asamaawaati waalarda, waxaa ku jirta ilahay culimmadu taqdiir, aalihatukum khayrun baa la taqadaraya, aalihatukum khayrun, ma ilaahyadiinaa khayr leh, aman khalaqa asamaawaati waalarda, mise Ilaaha abuuray cirarkiiyo dhulka, wa anzala lakum min asamaa'i maa'an, ee sama idinka soo dejiyey biyo, fa ambatnaa bihi, aan ku soo saarnay, xadaa'iqa daata bahja, beero qurux leh. Maa kaana lakum, idinma sugnaa idinka, an tumbituu shajaraha, inaad dhirtooda soo bilqisaana soo saartaan. A ilaahum maca Allah, ma ilaah aan Ilaahay ahayn baa maciisa oo la caabudaa, xaq lagu caabudaa jira? Bal hum qowmun yacdiluun, waa qaar ka leexanay cibaadada Ilaahay ama Ilaahay cid la masaynaya. Aman jacala alarda qaraara, a aalihatukum khayr, ma ilaahaydiinaa khayr badan, aman jacala alarda qaraara, mise Ilaahay ka dhigay dhulka midaad ku sugnaataan, wa jacala khilaalaha anhaara, webiyaalna ka dhex jeexay, wa jacala laha rawaasiya, wa jacala bayna albaxrayni xaajiza, kadibna Ilaahay uu dul saaray buuro uu ku adkeeyey, uu ku giijiyo, ku dhidbay, kadibna labada badood biyaha macaanee biyaha dhanaana dhex dhigay, wax kala ilaalinayo aan isku khaldamahayn. Ilaahay wuxuu hi: a ilaahum maca Allah, ma Ilaahay cid aan haynba xaq lagu caabudaa oo jira? Bal akharuhum laa yaclamuun, badankoodu cilmi ma laho, ma garanayaan. Halkaa waxaa laga qaadanaya wajacala laha rawaasiya in dhulku uu taagan yahay o aanu dhaqdhaqaaqin. Sidaynu arkaynay xaqa ah, dhulku ma dhaqdhaqaaqo mana guurguuro. Qofka aamina dhulku inuu dhaqdhaqaaqaana gaal weeye, mushrika, diintuu ka baxaya. Dhulku dee dhulgariir ku dhaca mooyaane ma warwareego. Qaar ba waxay ku le cadceeddaa taaganoo dhulkaa ku wareegaya, waa arrin khaldan weeye.
Ilahay wuxuu ihi subxaanah: aman yujiibu lmudara aaalihatukum khayru, ma ilaahaydiinaa khayr le? Aman yujiibu lmudara idaa dacaah, mise waxa khayr badan Ilaaha qofka dhibani markuu baryo ajiiba, wayakshifu suu'a, dhibka ka dulqaada, wayajcalukum khulafaa alardi, idinka dhigay qaar dhulka iska badbedelo oo qaar intay dhintaan haddana qaar kale ay ka bedelaan. A ilaahum maca Allah, ma ilaah ilaahaan ahayn baa xaq lagu caabudaa? Qaliilan maa tadakkaruun, in yar baad waantoobaysaan buu Ilahay yidhi. Aman yahdiikum fii dulumaati alberi waalbaxri, ma ilaahyadiinaa khayr badan mise kaydinka hanuuniya madowyada badda iyo berrigaba? Waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih, ilaahaasoo ah mid u soo dira dabaylaha iyadoo dadka ay ugu bishaaraynayso naxariistiisa hortii intaan roob ku di'in. A ilaahu maca Allah, ma ilaahaan ahayn ilaah xaq lagu caabudaa? Tacaala Allahu camaa yushrikuun. Fa fii hadihi alaayaati kulliha, aayaadkaa dhammaantood, yunkiru tacaala, Ilaahay wuxuu ku diidayaa, cala almushrikiina, mushrikiinta, aladiina yuqiruuna, kuwaasoo ogol, biana Allaha tacaala waxdahu huwa khaaliqu samaawaati waalardi, inuu Ilaahay yahay ka keligii abuuray cirarkiiyo dhulalka, wa annahu waxdahu naaficu daar, iyo inuu yahay keligii ka wax anfaceere wax dhiba, bianna hada aliqraara lam yanfachuhum, qiridaasi iyo ogolaanshahaasi inaanu anfacahayn, id jacaluu maca Allahi ilaahan aakhara, hadday Ilaahay maciise la caabudeen ilaah kale, yadcuunahu kamaa yadcuuna Allah, ay baryayaan sida Ilaahay u baryaan oo kale. Wa hada caynu tanaaqudi almukhaalifi lisharci waalcaqli, taasina waa iska hor iyo daba imaansho khilaafaya sharcigii caqliga. Id man tafarada bijamiici hadihi tasarufaati min alkhalqi walrisqi walixyaa'i walimaatati faxaqun an yufrada bijamiici anwaaci taacaati. Wuxuu yihi sheekhu: id man tafarada bijamiici hadihi tasarufaati, cidda la gaar noqotay arrimahan oo dhan, min alkhalqi abuur, waalrisqi arsaaqid, waalixyaa'i noolayn, waalimaatati dilid, faxaqun xaq waxa ah an yufrada in loo gaar yeelo bijamiici anwaaci taacaati, daacaadka noocyadeeda oo dhan, ama gobollada ay leedahay maqlidda Ilaahay la maqlayo dhan, wixii Ilahay lagaga amar qaadanayo o dhan. Walihaada ankara tacaala calayhim biqowlih, sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu ku inkiray hadalkuu yidhi: a ilaahu maca Allah, ma mid Ilaahay ahayn xaq lagu caabudaa jira? Walam yaqul tacaala, Ilaahay muu odhan: akhaaliqun maca Allah, ma mid Ilaahay aan ahayn baa wax abuura muu odhan, liannahum laa yunaasicuuna fii hada, kamay murmayn taas oo may lahayn Ilahay cidaan ahayn baa wax abuurta. Wa bayana Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu caddeeyey, butlaana shirki fi rububiyati, inay baatil tahay in Ilaahay rabbinimadiisa cid lala wadaajiyo, wa annahu low kaana dalika, hadday taasi dhici layd, lafasadat asamaawaatu waalardu, cirarkiiyo dhulalku way fasahaadi laayeen. Wa hada mudrakun ayda bibadaahati alcuquul, taana waxaa lagu haleelayaa mar labaad lagu noqoye caqliyada waxa kusoo degdegaya, kusoo dhacaya markaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ma ittakhada Allahu min walad, Ilaahay ilma ma laha, wamaa kaana macahu min ilaah, cid Ilaahay aan ahayn oo xaq lagu caabudaana ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, haddii ilaah kale uu jiri lahaa oo Ilaahay aan ahayn, mid kasta cidduu abuuray ayuu kaxaysan lahaa, wala calaa bacduhum calaa bacdin, midba ka kale u ka adkaan lahaa. Subxaana Allahi camaa yasifuun, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan waxay u sifaynayaan. Wa qaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa, haddii ay jiri lahaayeen cirarkiiyo dhulalka iyo cid kasta cid abuurtoon Ilaahay ahayn, waabay fasahaadi lahaayeenba. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.